3-dii bishii shanaad sanadii 2023-kii, dadka caasimadda Belgrade ee Serbiya waxay ku waabariisteen subax degan oo qurux badan, laakiin deganaanshahaas iyo quruxdaasi wax badan ma sii socon, oo dadka caasimadaasi ku nool iyo guud ahaanba Serbiya waxa ay isla subaxaasi la kulmeen dhacdo argagax iyo naxdin leh, taas oo qalbiyadooda weligood inta ay nool yihiin aan ka bixi doonin. Mid kamida iskuulada caanka ah ee ku yaala caasimadaasi, macalimiintii iyo ardaydii ku jiray fasalada kuna mashquulsanaa waxbarashada waxay hal mar ku war heleen rasaas ka socota gudaha iskuulka. Mid kamida fasalada iskuulka ayaana inta la dul tegay baa ardaydii ku jirtay rasaas madaxa lagala dhacay. Haddaba yay tahay ama yay noqon kartaa cidda iskuulkan inta soo gashay ardayda masaakiinta aheen waxba galabsan rasaasaysay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ahay Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso kale oo runtii argagaxii war ku taalla leh. Haddaad nagu cusub tahay, waan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, videogana aad like noo taabato, siina share garayso haddaad awoodo. Haddaad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaana kaa codsanayaa channelka inaad adiguna videoga like u taabato. Aynu guda galno Serbiya waxaa ka dhacay 2023-kii. Saan horey usoo sheegnay, subaxaasi subax deganaan ku bilowday ayuu ahaa, laakiin waxa uu ku dhammaaday oohin iyo murugo. Dowladda Serbiyana muddo 3 maalmood ah ayaysan cidina shaqaynin, oo xataa dowladii khalkhal ay gashay. Musiibada subaxaasi waxa ay kasoo ifbaxday mid kamida guryaha ku yaala caasimadda Serbiya. Waxaa jiray qoys ka kooban aabbo, hooyo iyo caruurtooda. Aabaha qoyskaas waxaa lagu magacaabaa Vladimir Krsmanovic, hooyadana waxaa lagu magacaabaa Miljana. Qoyskaasi 2009-kii waxa u dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Costa. Waxa uu ahaa ilmo ilaa yaraantiisii sida la tilmaamay ahaa ilmo degan oo aamusan. Markay da'diisu soo gaartay 6 sano ilaa 7 sano intii u dhexaysay, sida caadiga ah waalidiin kasta ay sameeyaan, waxa ay qoyskani wiilkooda geeyeen iskuul ku yaala caasimadda Belgrade oo lagu magacaabo Vladislav Ribnikar Elementary School. Wiilka yarna durbo waxa uu noqday mid macalimiintii iskuulkaasoo dhan ay jeclaadaan, sababtuna waxay ahayd inuu ahaa wiil yaroo firfircoon, degan, afgaaban oo xishood badan, dhinaca aqoonta iyo waxbarashadana aada ugu dadaala. Imtixaamada iskuulka la qaaday waxauu soo geli jiray top 10-ka ama 10-ka lambare ugu horeysa, lagama weyn jirin. Wuxuuna si aan caadi ahayn ugu jeclaa maadooyinka sayniska iyo taariikhda. Ardayda kuma uusa dardarsan jirin. Hadduu wax akhrisanayo wuxuu ahaan jiray keligiis, haddii la baxayo waxaa socon jiray keligiis, ardayda lama ciyaari jirin, waxba kuma darsan jirin. Macalimiintuna aad bay u jeclaayeen, sidoo kale qoyskiisa, aabihiis iyo hooyadiisuna aad bay u jeclaayeen. Subaxaas sida caadiga ahayd Costa waxa uu soo aaday iskuulka 2 saac 42 daqiiqo meelahaas markay ahayd, macalimiintuna ay ku mashquulsanaayeen waxbarista ardayda. Mid kamida fasalada iskuulka gudihiisa ardayda ay wax ku bartaan waxaa laga maqlay rasaas. Iskuulkii deganaanta iyo xasiloonidu ay ardaydu wax ku baranayeenna hal mar waxauu galay jahawareer. Qof kastana meeshii iridkiisa ahayd ayuu u cararay si uu naftiisa ula baxsado. Waxaa la arkayay arday badan oo ka daadanaya daaqadaha iskuulka oo ahaa weliba mid dabaqa, qaarkoodna ay halis galeen. Haddaba yuu yahay qofkaasi iskuulka inta soo galay, weliba hubka la soo galay, ardaydaasi toogtay? Qofkaasi cid kale maaha, waa wiilkii yaraayee aamusnaaye deganaaye iskuulka laga jeclaa ee Costa ayaa inta hub iska soo qaatay hal fasaloo iskuulka kamida inta galay oo aayar tiib xabad iskala dhacay. Waxaa la yaaba, muxuu ka rabay ardayda? Sideese uu kusoo helay hubka, maadaama da'diisu ay ahayd 13 sano oo keliya? Siduu ugu dhiiraday inuu waxan sameeyo? Ardaygan saan idiin sheegay, iskuulka macalimiintiisu aad bay u jeclaayeen, laakiin waxaa haysatay caqabad kale oo ka haysatay dhinaca ardada. Dhowrkii sano lasoo dhaafayna uu la tacaalayo ka aamusnaa, maadaama uu ahaa arday aamusan oo gooni socod oon cidna ku darsan. Ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ama galaaska wax iskula baran jiray baa wiilkan yarkaa iska dhex arkay. Qaarkoodna dee caruurnima qaado way iska faduuliyaan, waxya oo aamusan, doqonka ah, doqonnima la aamusan tahay, bahal jaajuuroon la fahmi karin baa tahay. Kuwa waxay dhahaan istus baa tahay, macalimiinta iska gadaa. Laga yaaba dee inay ka masayrsanaayeen, maadaama uu ahaa arday dadaal badan oo ka dadaal badnaa ardayda khayrkiisa iskuulka la dhigata intooda badan. Deetana hadalladan duritaanka iyo isitaanka ay maalin walba ardayda fasalkiisa ku leeyihiin ayuu U dulqaadan waaye kan yar. Maalin maalmaha kamid a wuxuu yiri macalinkiisu waxa uu u tegay macalinkii dhigi jiray maadada taariikhda ama juqraafiga. Deetna wuxuu ku yiri, "Niyow, ardaydan fasalka dhigataan naftiba ii keeneen, maalin walbana hadallo aanan jeclaysan bay igu yiraahdeen, fadlan ardaydan dee dacwan ka ahay." Laakiin macalinkii waxba kama uusan soo qaadin dacwadii ardayga yar. Xataa macalinkiibu wuxuu u qaaday cadaawad. Muddo bil ah wuxuu qorsheynayay siduu ardaydan uga cadgoosan lahaa, uuna u tusi lahaa qofka uu yahay, maadaama iyagu ay u arkaan qof yar oo maskiin oo waxba ahayn oo doqoniimo iyo maskiinnimo wax loo kala garan uu la aamusan yahay. Adeer waa iskiin barayaayo dhah, waa i baranaysiin, ma taqaaniine. Deetna qariirad yar buu sameeyey. Wuxuu ku qoray qariiradaas 10 arday iyo macalinkiisii dhigayay taariikhda. Waa macalinkuu u dacwooday ee ardayda ka celin waayey. Intaa kadibna wuxuu gudagalay oo falankeed galay sidii hub uu ku heli lahaa, hubkaasna weliba si farsamaysan iskuulka ula soo geli lahaa. Hubka meel fogba kamuusan doonin, gurigooda waxaa yaalay hub sharciyeysan uu aabihii leeyahay. Laakiin aabihii, siduu sheegay mar la waraystay, hubku wuxuu ku jiray sanduuq, sanduuqaasina waxau lahaa lambaro lagu furo, cidda keliyoo furi kartana uu ahaa Vladimir oo ah aabaha Costa. Costa si allaala iyo si uu ku fiirsaday oo lambaradaa ku xifdiyay lama yaqaan. Xataa aabihiis ma aqaanu dhahay qaabka uu sanduuqaas ku furtay. Subaxaas dhacdadu dhacayso, iskuulka markuu aadayay, cid xataa sheegi karta malaha suu hubkaas guriga ugala soo baxay. Wuxuu soo qaatay qori guriga yaallo oo aabihii uu leeyahay. Deetana wuxuu dhahay, "Ninyahow, qorigan san iskuulka ula galaa?" Maadaama iskuulku hal iri leeyahay, riddana waardiyaa jooga. Wuxuu ku talagalayba horta waardiyaha inuu maqaarijiyaba. Kan yar markuu soo muuqday oo waardiyuhu isha ku dhuftayba, wuxuu arkay wiilkan yara qoriga soo wada suuniya, waxaan ma qoribaa? Haddana waardiyihii wuu labalabeeyey, wuxuu jiri malaha waa kii carruurta ku ciyaari jireen. Markuu usoo dhawaaday buu fiiriyey, mise walaa wuxuu waa qori caadiya. Kaasi waar joog joog, xagga socotaa, xageebad hubka u wadataa? Inuusan dhihinba fiicnaan lahayda, waa lagu dhuf dhac. Xabadii ugu horreysay waardiyihii buu ku tuujiyey. Waardiyihii markuu dhulka ku dhacay buu yiri, "Wareeyaa, walaahi geesi baa ahay, waa or nin baaba dilayba." Waa yacni dhiiranaan buu ka qaaday. Horu usii socday. Mar horeba way usii calaamadaysnayd cidda uu dilayo iyo qof kasta uu rabo inuu ka cadgoosto meesha uu fadhiyo ogyahay. Deetana wuxuu toos usoo aaday fasalkiisii. Ridda markuu kasoo galayna, macalinkii taariikhda waxa uu soo geli jiray galaaska xiisada ugu horeysa. Deetana toogashadii labaad, marka laga soo tago kii waardiyaha, xabadiisii labaad waxauu ku dhuftay macalinkiisii taariikhda. Waa macalinku usoo dacwoodo yiruni oo ardaydaadaan iga qabso oo waxba kasoo qaadi waayey. Kadibna si tartiiba ardaydii qariirada uu magacyadooda ku watay, liisku watay buu fiiriyey, arday kasta meeshiisii buu ku toogtay. Intaa kadib markuu sameeyey intuu rabay uu toogtay. Qariirada waxaan horey soo sheegnay waxa uu ku xusnaa 10 arday iyo macalinkooda, laakiin wuxuu dilay sagaal arday, macalinkiina wuu toog. Hal arday oo qariiradiisa ku jirtay buusan dilin. Sababtuna waxay ahayd mar hore ayuuba qariirada ka saaray sawirka ardaygaas, ayuu isku tilaab dulmariyey magaciisiiyo sawirkiisaba. Sababtuna waxay ahayd in ardaygaasi uu yiri, "Runiyahow, ninkan waa ku khaldamay." Deetana mar dambaan dee isgartay inan ka khaldanayso, waxba iga hadlayn, waana u tegay, wax kuri, "Saaxiib, iga raalli noqo, de waa kaa khaldana, ardaydaa kaloo ku maagmaagaysa arkay, deetana aniguna de waa maagitaanka baan iskaga dhex yaacaa, runiyo saaxiib raalli noqo." Sidaasuu ardaygaasi ku badbaaday, qariiradana looga saaray. Hadday iyaguna inta sida lijankaas isgaran lahayn ay u tegi lahayen, dhihi lahayn, "War saaxiib, raalli ahow," maybe iyaguna ay badbaadi lahaayeen. Intaa kadib markuu toogashada sameeyey, muxuu sameeyey? Waxaa laga yaabaa ku fikiraysa wuu cararay. No, ma cararin ninkan. Banaankuu tegay, deetana tartiib boolisku wacay 911 oo ku dhuftay. Wuxuu ku dhahay, "Saaxiib yaal, dee iskuulkaygii baan tegayoo," wuxuu yidhi, "10 qof baan dilay, marka kaala ii imaada." Waa aamini waayeen booliiska. "War nagu ciyaaraysaa?" Dhe. "War wallaahi ma ciyaarayo," dhahay. Waa dilu dhahay, 10 qof mise 11 qof baan iskuulka ku dilow dhahay. Booliskii markiiba way yimaadeen, waa la qabtay, waa la waday. 10 qof buu dilay, sidoo kalena lix kalena waa uu dhaawacay. Weliba 10-ka qof uu dilay macalinkii ma uusan dhiban oo dhaawac buu ahaa, laakiin wuxuu dilay sagaal arday iyo ninkii waardiyaha ahaa. Sidoo kalena lix arday oo kalena wuu dhaawaco, rasaastii baa dhaawacday. Lixdii dhaawacaydna isbitaal baa loo qaaday, 10kiina meydadkoodii baa la qaaday, asagiina waa lasoo qabtay. Dee inan yar buu ahaa, 13 jira, sharci ma qabanayo, maxkamad ma qabanayso, jeel ma qabanayo. Deetana waxaa la geeyey meesha dadka maaragtay lagula tacaalo xaaladaha nafsiga qaba. Adigu dhakhtar unbaa la geeyay baan oranaynaa. Dadkii caasimadda Belgrade iyo Serbiya oo dhan ku noolaana dhacdadaasi waxay ku noqotay mid argagax leh, waxayna dowladdu ku dhawaaqday in 3 maalin calanka Serbiya hoos loo dhigo, cid shaqayn kartana aysan jirin, maadaama tacsi iyo baroordiiq u taalla 10 qof oo sagaal ka mid a arday yaryar oo waxba galabsanay tahay, iyo waardiyihii miskiinka ayo iskuulka laga takhalusay, lix kalena isbitaalle yaaleen oo macalinkii juqraafiga ku jiro. Dowladdu 3 maalmood baa layiri lama shaqaynayo, calanka Serbiya hoos baa loo dhigay, tacsi iyo baroordiiq baa wadankaas ka socotay. Kan yarna aabihiis iyo hooyadiis baa lasoo xiray.
Vladimir Krsmanovic waxaa lagu xukumay 14 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Sababta lagu xukumay waa inii sheegaya, maadaama hubka isagu lahaa, hubkiisu waa sharciyeysnaa, sharci darra ma ahayn, laakiin waxaa lagu xukumay dayacaad hub inuu sameeyey, hub inuu guriga dhigtay deetana uu dayacay. Sidoo kale hooyadiis waxaa iyadana lagu xukumay 3 sano, iyadana waxaa lagu helay dembi ah inay ilmaheeda yar dayacday. Yacni labadooduba ilmaha inay dayaceen, weliba aabaha inay usii dheertay inuu hubka dayacay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu la noolaa xaalado nafsiya, inuu qabay waxa dadka ka dhex saaraya, wuxuu kelinimada u jeclaa. Waxaa laga yaabaa inuu daawaday filimo kartoon iyo horar iyo dagaaliyo waxaas inuu daawanayay. Yacni ilmahooda kamaysan warqabin, xaaladiisa lamay socon, keliya waxbarashaday u dirayeen uun ka imaanayay. Intaas wax ka duwanay kala socdeen oo dhaqdhaqaaqiisa ay la socdeen ma lahayn. Marka aabihii 14 sano xabsi iyo weliba 6 bilood baa la laqsiiyey, halka hooyadana 3 sano xabsi ah iyadana lagu xukumay. Kiiskaasna ilaa maanta uu la joogo Serbiya wuxuu ka noqday ra'yu caam. Dadka reer Serbiyana marka la gaaro sanad walba xilligaas la gaaro waxay tagaan qabuuraha, way u duceeyaan, way u baroordiiqaan. Da kole waa iska gaala, duca fiican ma duceeyaan, laakiin way soo baroordiiqaan. Waxayna noqotay taariikh aysan weligood iloobi doonin. Bilowgii muuqaalka waxaan kusoo sheegay in ka warqabka caruurta uu muhiim yahay. Adduunkan la joogo maanta dijitaalka ama casriga ah ee la joogo, ilmuhu wax kasta waxay ka daawadaan telefoonka guriga ku yaala ama TV-ga. Marka ilmaha intuu yaryahay maskaxdiisa in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Weliba ilmaheena Soomaalida 90% way ku badan tahay inaynu u dhiibno telefoonada, deedna aana ka warqabin ilmuhu waxay telefoonka dhexdiisa ka sameynayaan ama ka daawanayaan. Waxaa jira geemam iyo waxyaabo yaryar oo ilmuhu ay daawadaan oo rasaaseyn iyo dil iyo waxaas ah. Deetna waxaa laga yaabaa psychopath inay ilmaha marka dambe noqdaan. Aad aad baad umahadsantihiin. Qisadan maanta halkaas kusoo gabagabeynayaa. Waxaana ku xasuusinayaa inaad iloobin channelka subscribe na saarto, videogana like taabato. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.